Ilaahay aa mahad iskala oo Yuusuf Xuseen asoo nabad cidiisa noogu soo celiyay. Wax badan media waan ka oyni, wax waan hagaajin, wax badan waan fakanay. Alxamdulilah, nimcatu rabbi. Ilaahay aa kun jeer iskale mahad iskala. Muslimiinta noo soo duceysana waa mahadsan yihiin oo Ilaahay naga ajiibay ducadooda. Alxamdulilah, maanta wallaahi farxadday lama soo koobi kara, maadaama oo hadda ishayda aan ku arkin oo wiilkayda Nairobi jira. Markii la yidhaha Yuusuf haddaas gurigiis imaaday, waan qirooday, maan hurdin xalay. Farxadda aan farxay 5 saac iyo 7 daqiiqa lii sheegay, ilaa hadda maan hurdin. Farxadda adduunka waan soo jeedaa wallaahi. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadinaa, Ilaahay aan ku mahadinaa 1001 jeer. Ilaahay aan ku mahadinaa wiilkayda oo bad qaba hadduu Ilaahay noo soo celi. Muslimiinta noo soo duceysay dal iyo dibid ayakana mahadaan u celinayaa. Meeshaan ani wax weyn kama sheegi rabay, mahad celintaas Ilaahay aan ku mahad celina aan ka sheegi rabaa. Wax badan waan ooynay, wax badan waan qiiroonnay. Khayr Allah siiye gabdhihii walaalahayna oo nala qiiroonay oo nala ordaay, ayakana maanta wayna soo booqteen, guriga ay nala joogaan, garabkayna ay taagan yihiin. Xalina way nala qiiroonayaan, maantana way nala qiirooyaan. Marka alxamdulilah, nimcatu rabbi, Ilaahan shukri u celinaane. Marka wax kaloo hadda hadalayn aan wada ma jirta. Muhiimadda waxaa oon Yuusuf noloshiisa geeridiis inaan aragno, taas le aan ku candacoonayna. Haddana alxamdulilah, asagoo nabad qaba, asagoo caafimaad qaba, asagoo socdo, lugihiis ku socdo, guriga noogu imaana. Alxamdulilah, taasaan Ilaahay ku shukrin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa in lagu shukriyo horta u baahan. Walaalkan ilmihii agoontii waayeelihii dhalay oo iska maqnaa iyo ilmihii iska maqnaay, hadduu Ilaahay gacantiisa ku soo celi, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Annaga maanta waxau nala waajib nala ah waxaa waaye saan isaan wax qiimo ay leedahay ma leh inaan Ilaahay u shukrino, inaad Ilaahay isaga iyo waalidka dhalay ubadkiisii inuu Ilaahay isu keeno oo nabad ah. Ilaahay baan ugu xamdinaynaa. Arrintaan weyn waa shukraan, Ilaahay baa ugu mahad celinaynaa. Inta arrintu nagu weyn waa taa. Mad ka soke gacan qaadkay odooga iyo labada isgacan qaadeen, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya duqa Raila arrintaas soo daynta ninkan inaad aad uga qayb qaatay. Waayo waxaad tahay kuwa xiranna soo day, kuwa kalena ha qabanin. Arrintan magaca waddanka ay dili, magac dhib ay keeni. Waana caddaatay hadda shalay sidaa afar nimoo kale oo ninkan maal saddex nimoo kale waa la soo dayey. Marka isgacan qaadkay isgacan qaadeen faa'iido weyn ayay noo ahayd. Reer Wajeerna Ilaaha haleysiyey inay maantaas arrintaas kala taliyaan. Marka annaga dowladda u mahad celinaynaa, haddii tolfiyo iyo ilmihiisa loo soo celi, dowladda u mahad celinaynaa.
Maanta waxaan u faraxsanahay MCA-gayni 6 bilood maqnaay, 6da bilood oos maqnaay aan asaay saarneennay, oon hurdi hayaa taqaanin, oon gamaynin, oo calooshaayna gurmeed, oon ciddii iyo ilmaha markaan imaadnaba aan calaacal iyo oohin aan heennay, oo Allah leeyahay aan hurdi hayaadka aan ka tagnay. Haddana maanta waxaan farxadeeda la jiraaqay haynaa, oo haddana oohintii farxadda ma goor ooynayn, oohintii isagu waynan ooynayna, haddana maanta oohinteeda kale ooynayna oon farxad ah. MCA-gayni 6da bilood maqnaay oo hadda noola keenay, farxaddaa in lama soo koobi kara. Magac xalay, magac maanta ayaan hurdo ahayaadba ka tagnay, oon hiraabna Allah ka dhiga karsanin, oon intaas farxad aan u karsan waayni, oon farxadin asaga walaalkay naga maqnaay dartiisa aan u karsan waayni.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana waxaa la yidhahaa Kuulay Maada, Maadoodi waa la yidhahaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay MCA-ga maanta xal noola keenay, oo xalay noola keenay MCA-ga xal noola keenay. Waxaan ku faraxsanahay maanta oon ciddiisa taaganahay. Farxad anay weyn noo taag aan maanta aan laba joogi lahanay. Farxantayn lama soo koobi karo, farxadayn lama soo koobi karo, lama soo koobi kare. 6 bilood oo naga maqnaay, 6 bilood naga maqnaay, xalaa noola keenay. Alla markaana xalay intaan dhexdooda ma seexanin, hurdo iyo hayaad waa iska wayne. Markaan haddaan hurdo hayaad iska wayne, waxaa farxadayn ma lasoo koobi karaa. Maanta 6da bilood lasoo dhaafay allaanka dhexdooda waxaa waaye beerkii calooshaan xirneen annaga, asayaan saarneen annaga.
Farxadayna maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilah, alshukru lilah. Xalay markaan maqalnay kutookaasaahi, farxadayna wax lasoo koobi kara maaha. Alxamdulilah, murugta waa naga dhammaatay, farxadaa maanta noo bilaabatay. Ma hurdaynin, ma hayaadaynin, habeen imaana murugaan dareemayni. Alxamdulilah, alshukrulah. Wasu hataa markaan dukanayno, wallaahi salaadayna Ilaahay og xaalkeeda, murug iyo stress qalbigaas nooga soo dhadhacay. Alxamdulilah, alshukrulah. Maantana Ilaahan ku mahadinaynaa, Ilaahan ku shukrinaynaa. Alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahayga noo keenaan ku xamdinaynaa.
Alxamdulilah, waa farxay, eedadiisaan nahay, waa farxay. Awil raarugtumahayni labadan kolna intuu qaada kolna waa waalataa lii dhahay.
Waa waalantahay, soo qabta. Ilmahaydu waa waalatay, soo qabta. Hoyow malaa'ika celiye saana liilahay. Haddaan alxamdulilah, shukrulilah, waa farxa.
Maantana ka waran bal?
Maanta waa maan adduun, berin waa beri aakhira, soo maaha? Maanta Ilaaha mahadle, waa faraxsanahay.
Daawadayaal, waxaa way kolley muuqaalkaas waa muuqaal dareenkiisa xambaarsan. Waa ehelka Yuusuf Xuseen Tolfiyow, wiilkaas xildhibaanka oo muddo 7 bilood lala'aa ama 6 bilood la waayey, geeri iyo nolol, yaa xalay isagoo iska socdo yuu horta reerka imaada. Tii waxay keentay reerkii marka inay dareenkooda ay cabiraan. Hadda meeshan iyada ah waa reerkoodii, way Wajeer meeshii laga soo dooranayay. Waa hooyadii, waa habareertii, waa eedadii, waa adeerkii, waa abtiyaashii, waa qaraabadii oo dhan yaa iskugu imaada. Maamo waayeela oo eedadii, dadka day kala calool nugul yihiin. Aan dadka waxaan ahay mataqana emotionalka, waxyaalahaas markii ay kacaan dareenkiisa isbedelayo. Aad baan muxuu ola qirooday hooyadaas waayeelka. Waxay tiri wiilka maqnaashihiisa wuxuu igu abuuray in dadka ay dhahaan habartu ay waalan tahay, yaysan bixin ee qabta, in la celceliyo, meelaha laga reebo ay igu sababay tiri, oo dee qof waalan weeye, yaysan bixin inay dhahaan ay bilaabeen. Taana waxaa u sabab ahaa bay tiri markaan wiilkan eedada u ahaa aan waayey, geeri iyo nolol midna aanan ku hayn. Waad dareemi kartaa qof kaa maqan, aan dhiman, aan xirreen, aan meel aad ku ogeyn, meel uu jira aadan aqoon, dhibka uu leeyahay nin kasta mataqana wuu dareemi karaa. Marka waxaad maqlaysaan hooyada waayeelka. Maamooyin kale ayagana hadlay, hooyadii iyo kuwa kale ayagana way hadleen. Iyaga waxay sheegeen in habeennimadii xalay markii loosoo sheegay warka farxadda leh ee ku saabsan in wiilka uu nool yahay, uu caafimaad qabo, gurigina kusoo noqday, xilligii ilaa hadda inaynan seexan, balse ay ooynayaan oo ilinta saa uga tifqayso, ilin farxadeed wey taas. Ilintu waa labo: mid waa mid murugo iyo walbahaar iyo walaac, midna waa midda farxadda. Hadda markaad waalidkaa aad muddo aad ka maqanta u tagto, waad ku ooyi, ilin baa ka iman. Ilintaas maaha ilinta caadiga, waa ilin farxadeed baa la yidhahdaa. Marka waalidkaas dhib banaa muddada dheer oo wiilkoodii geeri iyo nolol aanan ku haynin, maanta hadda waxay leeyihin maanan arkin weli, laakiin maqalkaas naloo sheegay in horta uu nool yahay oo reerkiina uu kusoo noqday yaa wax walba bedelay. Waxay la mid tahay faka'annamaa adigoo arkay. Marka Ilahay baa mahadii haddiiba maanta ay reerkaas muddada dheer, xataa gabadha asay baa loo saaray, carruurta agoon baa lagu magacaabay muddadaas uu maqnaa, waay maadaama de geri nolol midda lagu waayeyba magacaasay qaateen. Maanta reerkoodii muxuu ahaa way faraxsan yihiin, ehelka wiilka. Ilahay baa mahaddaa iskale. Intaasaan barnaamij kusoo afkeena. Daawada la wadaaga saaxiibadii.